النسيم تغنجا ودلالا،
والعطر فاح عبيره
Cabdiraxmaan bin Maxamed Ashcad waraaq buu soo qoray, wuxuu soo diray Xajaaj bin Yuusuf soo diraya si haddii ugu sheegay arrinta inay halkan ku istaageen,
وقفت طيور الأيك ترقب مركزا،
النور في كنباته يتلالى.
arrintaasna aysa ahayd iyo waraaq buu soo qoray. Waraaq markuu soo qoray, xurguf baana labadooda ka dhexayn jirtay.
النسيم تغنجا ودلالا،
والعطر فاح عبيره وتعالى.
وقفت طيور الأيك ترقب مركزا،
النور في كنباته يتلالى.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تبارك وتعالى لقهنا اللباب نكمل ما بدأناه بالأمس. Shalay waxyaabaha iyo dhacdooyinka aan bilownay baanu dhammaystirana haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii haddii la yidhahdo taariikhda muslimiinta soo martay iyo waxyaabaha khadhaadhe muslimiinta soo maray ha laga sheekeeyo, muddo dheer bay qaadanaysaa. Laakiin alxajaru bilcusfurayn baa la yidhahda, hal dhagax inaan laba shimbirood ku dillaan isku dayna, timekuna uu iska yaryahay. Shalay waxaan ka soo hadalnay ahlulmadiina, waqcadii ahlulmadiina, maa bayna ahlulmadiina wa Yaziid bin Mucaawiya dhex maray, oo reer Madiina ay ku gacan saydheen Yaziid bin Mucaawiya oo khaliifkii ahaa markaa Dimashqna saldhigiisa ahaa, gacan saydhkii ku gacan saydheen oo markaa ay daacadiisii ka baxeen, ayagoo waxyaabo badan daliishanhaya, dulmi la geystay iyo Xuseen bin Cali dilkiisii oo Cubaydullahi binu Ziyaad uu ku dilay Karbala iyo halkaa iyo Ciraaq uu ku dilay, oo kadibna ay dhaheen amar Yaziid bin Mucaawiya uu bixiyey buu ahaa, madaxiis uu ka soo gooyey, dhib badan markaa u geystay. Waxyaabahaas fara badan bay maaragtay ay daliishanhayeen. Baynamaa saxaabad fara badan ay la hadleen oo arrintaas ay ka waaniyeen oo dheh war fasaadka ka imanaya ka khatarsane, niman yaho iska jooga. Waa lagu diiday. Yaziid bin Mucaawiyana dee ciidan dhan waa kaan xalay soo marray, ku noqon mayno, uu soo diray Muslim ibn Cuqba Almuzani baana madaxa uga soo dhigay, oo Musrif markii dambe loo bixiyey. Khasaarihii dhacay iyo wixii dhacay marka waa wada xalay waanu ka soo hadalnay. Laakiin su-aasha ku xigtaa waxay tahay, qofku uu isweydiinaya xalay jooga, ciidankii faraha badnaa ee Madiine lagu soo bixiyey ee burburiyey ee eber ka dhigay xaggee u dambaysay u kaceen? Soo su-aal maaha qofku isweydiin, intee u dambaysay? Miska kala tageen un mase hawlo kaliya operation kaliya sii fuliyeen? Xoogaa yar baan muruur kiraaman maraynaa, kadibna Xajaaj bin Yuusuf iyo Cabdiraxmaan bin Maxamed Ashcaf baan u gudbeynaa. Ciidankii Muslim ibnu Cuqba maaragtay Almuzani markuu burburka Madiine u geystay oo saa u jabiyey, dardaaran horu haystay. Waayeel lagu ahaa, nin waayeel oo aad u daciifsan oo tabaryar buu ahaa, oo laakiin calool adag oo aad u dhib badan buu ahaa. Yaziid bin Mucaawiya la soo dardaaramay, wuxuu yidhi Madiine haddaad ka guulaysato oo burburisi, usii gudub buu yidhi, Maka usii gudub. Oo yaa jooga Maka? Waxaa jooga ninka la yidhaahdo Cabdullahi bnu Zubayr radia Allahu tacaala canhu, oo Yaziid bin Mucaawiya khilaafadiisii diiday oo halkaa Maka mas-uul ka ah. U gudub buu ninkaas oo halkaas adna markaa sidii Madiina u jabisa oo kale usoo jabi. Intaad dhexda sii socotay lana gaari iyo diyaarada lama haysanin, habeenaa lasii dhaxaya. 430 kilomitir wey Madiinihii Maka dhexdooda, 400 iyo ziyaado wey oo saxara ah, habeenaa lasii soco. Intaad dhexda kusii jirtaan, in xadatha bika xaadith wey, hadday geeri kugu timaado, waxaad madaxa oga dhigtaa ciidankoodii Xuseyn ibnu Numayr Assakuuni ninka la yihahdo, ninkaa mas-uul oga dhig, kuna fasax marka Maka. Sidaas ugu dardaaran yuu ugu soo dardaarmay. Cuqba bin Camr, ninka Cuqba ninka la yihahdo Muslim ibnu Cuqba Almuzani, sidii buu yeelay, ciidanka ula baxay markii Madiine uu burburiyey oo khaliif uu sameeyey ama gobernatoore ama mas-uul uu sameeyey. Wixii dhintay dhimay, wixii cararayna carar. Guruub badan baa reer Madiine baqeen ayaa carareen, waxay u baxsadeen, ciidamo dhan baa baxsadeen, Makay u kaceen iyo Cabdullahi bin Zubayr bay u kaceen. Oo waxay dhaheen ciidanka na jebiyey kulli xaggaa Maka usii gudbiyey, xaggaa Maka haddana aan usii fadhiisana dheheen. Ciidan baa xaggaa u kacay, waxna way hoggaansameen. Nin mas-uul uu sameeyey uu ka gudbay. Kadib Mako ayuu aadaa isagoo ciidankiisa wata. Dhexda markuu sii marayayba geeridii waa u timi, waan dhintay asaga. Waqtigaasna waxay ahayd sanadkii saddexaad aakhirkiisii yay ahayd, maana Dilxija dhammaadkeedii Ayay ahayd Muxaram awalkeed iyo dagaalka Madiine markuu la gelahay sanadkii 63kii dhammaadkiisa ayuu ahaa. Kadib halkuu ka gudbay bishii Muxaram ee sanadkii 64tii kowgiisii ayuu halkii kasii dhaqaajiyey Madiine. Markuu intuusan Maka gaadhin bay geeridu timi, waa dhintay asaga. Xusein ibnu Numayr Assukuuni buu madaxa uga dhigay, uu u dardaarmay arrintii Yaziid kusoo yidhi buu sameeyey, isagu dadkii mas-uul uga dhigay. Oroda wuxuu yidhi: Maka tag, dul deg, sidii Madiine aan ku sameeyey oo kale ku samee, war hoggaansama dheh hadduu ku diido. Kadibna markaa deedna dagaal ku qabo. Kusii dheeraan mayna. Marka sidii buu sameeyey ninkiin, Madiine ayuu dul degay. Cabdullahi bin Zubayr isaga oo hadal baa dhex maray, waa diiday Cabdullahi bin Zubayr, dagaal ba isku qaaday. Muddo dheer baa dagaal socday bishii Muxaram oo dhan, oo sanadka 64kii maarata bishii koobaad ahayd Muxaram oo bilow ay tageen, Muxaram oo dhan iyo Safar oo dhan, labadaa biloodba way isdul fadhiyeen dagaal, maalinba dagaal hore. 2 bilood oo kaamil iyo magaalada Maka ayaa waxay geliyeen cunaqabateyn bay ku xidheen, biyo iyo baad wax usoo geli male, dagaal aana kala istaag lahayn bay ku hayeen marka 2 bilood oo kaamil oo maalinba nooc loo dagaalamay. Cabdullahi bin Zubayr ciidamo badan buu haystay, kuwii Madiine ka tageen iyo kuwo kale oo dhinac kale oga yimaadeen, dhinaca waddanka Riyaad iyo niman reer Banu Xaniifa la yihahdo ay deganaan jiray, ayaguna ciidamo ay soo direen oo maarata Yamaamo iyo xagga ka yimaadeen oo beytka Ilahay inay difaacaan darteed u yimaadeen. Meeshaasaa laisku urursaday, Maka iyo xaramkaa laisku urursaday. Ninkana waa dul degay reer Shaam iyo ciidamaduu watay. Dagaal aad u ba'an baa dhacay ilaa Kacbadii ay gubato. Manjaniiq iyo madfaca lagu tuurahay. Manjaniiq waxaa la yihahdaa meesha madfaca la gantaalka la tuuro, yaa geed dheer baa disaa loo soo qabto oo dhagax iyo wax dusha laga saaro oo luqunta wax lagaga soo xidho iyo saa inta loo soo jidaa lasii dayn jiray. Marka dhagax weyn oo haddii intaasoo kiilo ah dhan baa boodi marka meesha ku dhaco digu ka dhigaya sida madfac oo kale, manjaniiq kaasoo kale ay Kacbada u adeegsadeen iyo wixii meesha jooga, ilaa iyo dabaaburro iyo dab, ilaa Kacbadii ay gubato, Kacbadii ay gubato, tiirarkeeda ay dilaacaan. Fitanta, ikhwati fillah, bal u fiirsada dhibaatada. Beytka Ilaahay baa gubtay. 2 bilood markay marhayaan, markii la joogo Rabiicul Awal, bisha Mawlid innaga aan u naqaano, awalkeeda dhowr iyo tobankeeda markii la joogo, dagaalka sida yahay, ayaa waxaa la soo sheegay Yaziid ibnu Caawi geeridiis, waa dhinteen. Yaziid ibnu Caawi waa dhinteen. Cabdullahi ibnu Zubayr baa ka hor maqlay. Kadib markii asaga iyagu u sheegayna way ka rumaysan waayeen. Kadibna warkii baa u yimid inuu geeriyooday. Idan ciidankii jihadii baa ka dhintay, amiirkoodii iyo madaxweynihii soo dirayba hadduu geeriyooday, taladii baa ka baahday. Marka taladii baa ka baahday. Kadibna marka Cabdullahi bin Zubayr bay wada hadal sameeyeen. Ninkii Xuseen bin Numayr Assukuuni la dhihi jiray Cabdullahi bin Zubayr buu la hadlay, wuxuu niyo dhegayso, mar hadduu Yaziid bin Mucaawiya dhintay, wax khilaafada iyo madaxtinimada kaa mudnaan badan maba jiree, kaalay baan kula muayacona, aan ku sii qaado. Dagaalkii halkii baa lagu joojiyey, waxii oo dhan baa istaagay, aduguna noo fasax buu yidhi, aan Kacbada dawaafno, kadibna aan ku sii qaadno, oo markaa aanu ku sii qaadno Shaam iyo xaggii, markaa aanu dadkaasoo dhan wax ku khilaafaya ma jirto, aanu marka madaxweyne kuu dooranno, sidaa ummadda ku hagaagto. Cabdullahi bin Zubayr marka arrintuu ka diiday, Muuse kalsoonayn, wuxuu ka yahay mar hadduu Maka intuu ka bixiyo dhexduu sii marayo inay halka ama Shaam iyo xagga inuu u fogaysto iyo maarata dareen noocaasa ku jirtay uu ka baqayay. Marka Muuse yeeli. Almuhim, sidiiba marka ayay u istaagtay dagaalkii. Kacbadii way gubatay, dhib badan baa dhacay, khasaaro fara badan iyo maarata dhimasho iyo geeri fara badan baa dhacay. Dagaalka waxyaabaha ragga ku dhintay ee aad cadiim ku ah waxaa ka mid ahaa Mundir ibnu Zubayr oo Cabdullahi ibnu Zubayr walaalkiisa ah, dagaalkaasuu ku dhintay. Waxaa kaloo ka mid ah rag ku dhintay Muscab bin Cabdiraxmaan bin Cawf baa ka mid ahaa, asna taabici jaliil ah, asna wuu ku dhintay dagaalkaas. Masruuq bin Ajdac baa ka mid ah, faqiihii taabiciga ah baa ka mid ah dagaalka ku dhintay. Miswar bin Makhrama oo saxaabiga ayaa ka mid ahaa ragga dagaalka ku dhintay. Yacni nukhba oo saxaabo iyo taabiciin isku jira baa dagaalka marka ku leeday marka, iyo khasaaro fara badan baa ka dhacay meesha, ikhwati fillah, iyo hanti burburkeedii wax badan baa ka dhacay. Almuhim, arrintii markay saa dhacday, Yaziid bin Mucaawiya markuu geeriyooday, wiilkiisa Mucaawiya iyuu madax ka dhigay, iyuu usii dardaarmay, intuu noolaa u dardaarmay. Kadibna asagii baa mubaayacadii lala galay. Mucaawiyaduna Yaziid wiil yar buu ahaa, dhowr iyo 20 jirin ahaa. Nin wuxuu ahaa shaab oo dhallinyaro oo saalix oo cibaado badan oo taqi ayuu ahaa, oo reer Bani Umaya wuu khilaafsanaa qaabkoodii. Nin aad mutawaadican waana xanuunsanaa bay dhahanoo xoogaa jirriy waxbuu. Marka asagoo weliba diidan baa marka khilaafadii la saaray. Waxay dhahaan waxaan 2 bilood, qaarkood waxay leeyihiin kuwa u badan yahay riwaayaadka 3 bilood buu hayay, qaarna waxay leeyihiin 2 bilood buu hayay, qaar waxay leeyihiin 40 beri buu hayay, qaar ka yarba aduu markii ugu badan 3 bilood buu hayay gebigeedaba. Kadibna geerida baa ku timi, waa geeriyooda asagina, isagoo meelba wax sii gaadhsiiyey yuu dhintay. Qaarkood waxay leeyihin ma uu soo bixinba, oo ninka la dhihi jiray saxaabiga Daxaak binu Qays ayuu dhihi jiray dadka tujiyo, mas-uuliyaddii iyo howlahaas iyo awaamirtii aduu la wareego, maaragtay hawshaa u qumbu dhihi jiray. Aduu muddo yar oo markii u badan 3 bilood ama kasi yar ayuu hayay, kadibna waa dhintay.
Reer Banu Umaya waxay damceen inuu wax u dardaarmo oo yidhahdo hebel baa ku ogay. Wuu ka diiday, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: waxaad rabtaan miraarada iyo madaxtinimadka khadhaarka Ilahay inaan walaalahay ku reebo iyo dagaalka sii horitaankiisa, sii waditaankiisa. Reer Banu Umayowna marka xilaawadeedii macaankeeda aad gadaal ka qabataan, markii muslimiin oo dhan isku baabi'iyo oo walaalahay waxaasoo dhan dadkii ay isku baaba'aan, waxaad rabtaan meel cidlaa inaad macaankeeda ka qaadataan. Ma yeelayo intaas, cidaan u dardaarmay ma jirto. Faruhu ka qaaday, bal wuxuu dardaarmay Cabdullahi bin Zubayr halala mubaayacoodu. Ninka Cabdullahi bin Zubayr saxaabigaas baa mudnaan badan, reer Banu Umaya oo aayara jooga halkaasaa lala mubaayacoodu. Arrintii markaa way calowday, wixii oo dhan way isku soo dhowaatay. Cabdullahi bin Zubayr inay madaxweyne maarata khaliif loo doorto bay aqlabka dadkii laisku raacay. Hataa Marwaan iyo Banu Umayadii joogay meeshii Dimashq joogay, wixii oo dhan waa la isku soo dhowaaday in Cabdullahi bin Zubayr khaliif laga dhigo. Reer Madiina maaragtay way la mubaayacoodeen. Madax maaragtay qolyihii reer Banu Umaya ay saareen ninkii Muslim bin Cuqba uu madax uga dhigay baa laga qaaday. Wixii oo dhan aqlabka caalamka islaamka Cabdullahi bin Zubayr baa loola mubaayacooday. Iyadoo hawshu sidaa tahay oo soo dhowdahay oo in laisku raaca ay tahay oo aqlabka waddamada aqlabkoodna ay Cabdullahi bin Zubayr saas u khaliifeen, baa fitantu dadku had iyo jeer waxaa ku jira. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min annaasi naasan mafaatiixan maaragtay lilkhayr maqaaliiqa lishar. Dadka waxaa ka mid a dad khayrka furaha ah oo furayo khayrka fura, sharkana xidha. Wa ina min annaasi naasan mafaatiixan lishar maqaaliiqa lilkhayr. Dadka waxaa ka mid a dad khayrka xidha, sharkana way furaan, furahooda weeyaan, way furahayaan. Hawshii oo soo dhowaatay baa saddex nin oo aad imtixaan u ahaa baa yimaadeen. Cubaydullaahi ibnu Ziyaad nin la dhihi jiro oo aad u dhib badnaa oo reer Banu Umaya meesha ay dhibka ay ka qaadeenba, maarata ninkan iyo Xajaaj bin Yuusuf iyo Cubaydullahi ibnu Ziyaad, labadaa nin baa ahayn wax aad iyo aad u dhib badnaa. Cubaydullahi ibnu Ziyaad oo Ciraaqi xaggaa jiray oo marka Cabdullahi ibnu Zubayr oo arrintii oo dhan qabsaday, Yaziidna dhintay, soo ka soo cararay Ciraaq ka yimid, iyo maaragtay ninkii la dhihi jiray Madiine burburiyey ee Muslim ninkii ahaa u dardaarmay ahaa Xuseyn binu Numayr Asukuni ee Maka intuu dagaal ku qaaday kadib markuu Yaziid dhintay soo noqday, iyo ninka loo dhihi jiray Camr ibn Saciid ibn Caas, saddexdoodaas baa Marwaan intuu xidhxidhay Cabdullahi bin Zubayr aadi la soo baycatu liya qabteen. Bacdu riwaayad waxay leeyihiin dhaxdii ku gaadheen, qaar waxay leeyihiin asagoon Dimashq ka bixin u yimaadeen. War see alla ku yidhi baa liniyo Mucaawiya baa soo hayay oo reer Bani Umaya, Yaziid buu usii dardaarmay wiilkiisa oo reer Bani Umaya, wiilkiisii buu Yaziid usii dardaarmay Mucaawiya. Intaasay baasha soo socotay, seed nooga leexinaysaa baa maxaa halkaa iyo ree maaragtay Cabdullahi bin Zubayr maxaa dulkaa kala dooni? War baasha hadda adiga maxaa tahay? Odayga Quraysheed baa tahay, Quraysh nin kaa duqsan ma jirtaan, ninkaas ra'yi saliimsanna ma leh. Limaadaa baasha meel kale ugu sii kaxaynaysa? Noo daabay baasha, noo daabaliyo adiga aan kula muwaayaconno baasha adiga markaa qaado nimayo maad ka daysaan? Maya. Mu'arikhiintu waxay leeyihin Cubaydillah bin Zubayr wuxuu saa u leeyahay dhibka uu geystay buu ogyahay. Xuseen bin Cali isagaa dilay oo Ciraaq buu ku dilay. Hadduu Cabdullahi bin Zubayr khilaafada loo dhiibo, wuxuu ogyahay lala xisaabtami. Saar darteed waxyaabaha wax akhriya waxaa ka mid ah qofka maslaxadiisa inuu raadiyo oo maslaxada ummadda uusan dan ka gelin. Tiisa uu fiiriso, meeshuu ku nabadgeli lahaa, meeshuu wax ka heli lahaa bas uu fiiriyo. Haddii la baaba'o iyo haddii la noolada shaqadiisa isaga ayna ahayn. Intaas Cabdullahi bin Zubayr uu ku xisaabtamaya. Haddii Cabdullahi bin Zubayr gacanta ay u gasho khilaafada, haddii ninkii waxaad ahayd dilay Xuseen bin Cali, ninkii dilay baad ahayd iyo awlaaddiisii dhameeyey, marka waa xisaab baa imanaysa meeshaas, ma noolaanaysa. Halkaasay usoo fadhiistay. Saddexdoodaasa isku tageen Marwaan, waxay wadaanba way ka dhaadhiciyeen. Annagaana kaa bilaabayna layidhi mubaayacada Dimashqna, marka halkan baan ka bilaabaynaa. Mubaayacay la galeen. Marwaan sidii buu asna marka baashi ku qabsaday. Reer Dimashq qaybo ka mid ah laba mubaayacodeen, qayb dhanna Cabdullahi bin Zubayr markuu wilaayadu hayeen. Almuhim meeshii waxaa dhacay dagaal ba haddana meesha ka dhacay. Dib bay hawsha isugu shareertay haddana, dagaallo badan iyo waxyaabo fara badan. Hal dagaal ba ugu weynaa oo maarata Daxaaq binu Qays ninka la dhihi jiray saxaabiga oo wakiil u ahaa marka Cabdullahi bin Zubayr iyo Marwaan ba dhexdooda dagaal ba'an baa dhacay oo rag fara badan ay ku baaba'een. Akhiiran reer Shaam oo dhan markii dambe waxaa la wareegay ninka la dhihi jiray Marwaan bin Xakam baa la wareegay. Reer Yamanna way kusoo darsameen. Labadaa wadan buu markaa isagu qabsaday, inta kalena Cabdullahi bin Zubayr hoos imaani jireen. Fitan badan baa dhacay marka iyo dagaallo fara badan. Sulaymaan bin Surad nin la yihahdo dhinac kaluu ka baxay, ku kale dhinac yaan hadda xuruub aad iyo aad khatar ayaa meesha ka dhacday. Ninka Marwaan bin Xakam la yihahdo sidii hawsh marka 9 bilood buu hayay isna. 9 bilood kadib waa dhintay. 65-tii buu dhintay isna. 9 bilood kadib waa geeriyooday. Markuu geeriyooday, wiilkiisii Cabdimalik bin Marwaan ayuu u dardaarmay bahasha. Isagoo kolka horeba wax badan ba hayninba, dhul badanna aan gacan ku haynin, Shaam iyo Yaman basa hoos imanayeen.
Wiilkiisa Cabdimalik yuu ku wareejiyey, Cabdimalik bin Marwaan buu ku wareejiyey oo nin taabici asna ah. Dagaalka halkuu kasii bilowday. Cabdimalik bin Marwaan 7 sano ayaa Masar iyo Shaam keliya ayuu madax u ahaa. 7 sano laga bilaabo sanadkii 65-tii uu qabtay ilaa 7 sano iyo wuxuu ahaa Masar iyo Shaam basaa hoos iman jireen, inta kalena Cabdillahi bin Zubayr baa maamuli jiray. Muxuu sameeyey marka? Inqilaab asaga markaa xoog buu isticmaalay. Marka Xajaaj bin Yuusuf uu yeedhay, ciidamadii buu ku wareejiyey. Wuxuu yidhi Xijaaz iyo halkaasuu madaxa uga dhigay. Xijaaz waxaa leeyahay Madiine iyo Maka iyo Daa'if iyo Jidda, intaasoo dhan Xijaaz isku yidhahda. Wuxuu yidhi Cabdillahi bin Zubayr iyo waxa la socda iyo waxaasoo dhan cagta kusoo dhufuy. Xajaaj bin Yuusuf halkii intuu ka soo tegey oo Maka uu yimid ciidamadiisii iyo halka Cabdillahi bin Zubayr iyo asaga dagaal ku wada galeen muddo dheer cunaqabatayn oo magaalada Madiine Maka uu ku qabtay oo biyihii baad u diiday, ilaa markii dambe meeshii uu ka qaalimo reer Maka lagu baabi'iyey, ku burbureen eber, ilaa Cabdillahi bin Zubayr la dilo. Marka meeshuu la dilo saxaabiga jaliilka uu Xajaajna salbiyey oo saas u xidhay markuu meydkiisa uu maaragtay dilay. Xijaaz markuu burburiyey sanadkii 73 hijri markuu ahaa bay Xijaaz iyo gacanta usoo gashay, Cabdillahi bin Zubayr la dilay, Makana uu qabsaday, gacantii usoo gashay marka Cabdillahi bin Marwaan Xijaaz oo dhan. Kadib wuxuu yidhi Xajaaju, mar haddaad ka guulaysata meeshaas, Ciraaq iyo dhulkan baa dhib badan ka jira haddana oo ii hoggaansamay laha, Ciraaq u kacday. Intuu ka bedelay buu Ciraaq u bedelay haddana, halkaasuu aaday marka Ciraaq 73 hijri markuu ahaa, afartii meelahaas ama 75-tii yuu Ciraaq aaday. Marka Cabdimalik bin Marwaan markii khilaafadii 74-tii bay si fiican gacanta ugu soo gasho, maarata caalamka oo dhan uu ka qaalib noqday oo caskariyan iyo khalabo iyo awood buu ku muquuniyey, ciddii joodhan oo dhan buu karbaashay oo gacanta ku dhigay. Sidii baa loogu hoggaansamay asaga. Dagaalla badan oo kadib dhacayna way jirtay, laakiin asaga marka dambe lagu faylay hawshii buu halkii ka sii waday. Intaas waa maaragtay qisadii hore la socotay. Markii la gaadhay sanadka 80-kii ama 81 markii la gaadhay oo dhulka muslimiintii oo dhex maarata Cabdimalik bin Marwaan uu gacanta ku dhigay oo amiirulmu'miniin asaga uu yahay, Xajaaj bin Yuusufna Ciraaq iyo dhulkaasoo dhan uu hayo, baa waxaa dhacday 83-dii markii 81-gii hijriga markuu ahaa ayaa waxaa dhacday ninka Xajaaj la dhihi jiray Ciraaq iyo dhulkaasoo dhan uu wadhayee mamlaka Turkiya waddanka la yihahdo iyo Qusandiiniya halkaas ayaa dhib badan ku haysa muslimiinta. Ortodokiisa waxay ahaayeen markaa sharqiga reer maarata bariga, kaniisadda bari bay ahaayeen, niman aad u dhib badan waa oo dagaalyahaniin. Muslimiintii markay aad u jabiyeen, dagaal lagu qaado Xajaaj uu diray bay aad u soo baabiyeen. Waddamo buuro iyo shoo baraflana way ahaayeen dhulkaas. Muslimiin fara badan bay aad ninkaas marka waddankaas ninka amiirku ahaa oo maaragtay Ratbiil baa la dhihi jiray, Ratbiil baa la dhihi jiray. Marka muslimiin badan muslimiintu aad u gumaaday oo u baabi'iyey. Xajaaj bin Yuusuf marka wuxuu diyaariyey ciidan buu diyaariyey, ciidan aad u fara badan oo dhaqaalo badanna uu ku bixiyey buu diyaariyey. Waa qisada caawa u soo socda. 81-gii hijri markuu ahaa wey. Ciidankii markuu diyaariyey 120,000 buu diyaariyey oo ciidan yuu diyaariyey, ay ku jiraan xufaad iyo quraa iyo rag culamaa iyo rag mashaa'ikha, yaa taqriiban la dhahay ilaa 4,000 baa ku jirtay oo culimaa iyo isugu jira rag xufaad. Saciid binu Jubayr baa ka mid ahaa, weliba ninka khasnada dhaqaalaha loo dhiibay buu ahaa. Sharxbiil Ashacbi baa, Caamir ibn Sharxbiil Ashacbi baa ka mid ahaa. Culimo fara badan baa ku jireen marka, aad iyo aad u fara badan yaa ku jireen ciidankaas. Xaggee loo diray? Xajaaj uu diray 120,000 oo askari intuu diyaariyey ayuu wuxuu madaxa oga dhigay ninkii la yihahda Cabdiraxmaan ibnu Maxamed ibnu Ashcaf Alyamani ayuu mas-uul oga dhigay ciidankaas oo yidhahdo hoggaanka qabo halkaa iyo bilaadda Turki aad, waddankaas muslimiinta dhib badan ka soo gaadhay dib dambe yaana u maqlin buu yidhi. Waa waddankaa inaad gacanta kusoo dhigto baa lagaa rabaa, ha soo noqonin bu adoo boqortooyadaa soo burburinin oo bilaadal islaam aana ku soo darin, ha igu soo noqonin. Dhaqaalo badanna wuu ku bixiyey meesha. Cabdiraxmaan bin Maxamed Ashcaf ciidanka uu hogaamiyey oo xufaad iyo rag quraa iyo rag culamaa ay ku jiraan, 120,000 iyo maaragtay loo dhiibay. Halkii buu ciidanka ka kaxeeyey, bilaadii Turki bay tageen. Waa la waday, waa wadeen, waa wadeen jihaadkii iyo maarata dagaalkii say wadeen. Bartamada markay marayaan ayaa waxaa laga baxay sayf, waqtiyaadka kulaylka baa dhammaaday, waqtiga shitaa qabowg baa la gaaray, baraf iyo qabow badan baa dhacay, buuraleyna dhulku wuu noqdeen. Bartamadana way marahayaan markaa oo waddankii kala barhkiiba markaa marahayaan, in badanna way soo qabteen. Hawshii baa raggii marka muslimiintii mujaahidiintii baa ku adkaatay. Waxaa markaa kala barhkii bay marhayaan, qabow badan iyo baraf badan iyo buuro iyo cimilo adag bay galeen. Talaal markaa ayuu keenay Cabdiraxmaan bin Maxamed Ashcaf, taluu keenay. Wuxuu yidhi: niman yahow, waddankii bartamadii baan maraynaa, Xajaajina wuxuuna yidhi ilaa aad dhulkoo dhan qabataan ha soo noqonina, Qabow badan iyo barafna waan nahaya, buuraley iyo dhulkii maarata cimilo adagna waan gallay, in badanna dhulkii waan soo furray, tala keena. Meeshii baa aduu culimmadii iyo dadka ehlu ra'yigaha hawshan isku celceliyey. Wuxuu yidhi markaa Cabdiraxmaan bin Maxamed Ashcaf ra'yi buu keenay, wuxuu waxay la quman halkan inaan futuuxaad fatxiga ku joojinno iyo dagaalka, inaan halkan ku istaagno muddo dhowr bilooda inta qabowuhu naga kacahay oo kulaylaha aan ka gaadhayno sanadka soo socda kulaylihiisa aan gaadhayno, inaan halkan iska degno, wixii aan soo furrayna aan dib u hagaajinno, dhulalkii aan soo marray iyo magaalooyinkii iyo gobolladii aan soo qabannayna maamulkoodii iyo waxbarashadoodii iyo amnigoodii iyo sistamkoodii aan hagaajinno, saasaa ila quman. Waayahay bidha, sidiiba ku raaceen inay waddanka intii la soo marayna maamul loo sameeyo oo amnigiisi iyo nabadgelyadiisa la sugo iyo waxbarashadiisi iyo habayntiisa la hagaajiyo, ayaguna intaa meeshan issii diyaariyaan, kadibna markii samirka iyo sayfka iyo kulaylaha la gaadhana halkii ay ka sii wadaan. Boqorkii marka waa sii cararaya, wuu sii socda, kolba meeshii la soo gaadho hore uga sii durkaya, bartanka waddanka Turkiga maaragtay bartamadiisii marhaya. Sidii markii la isku waafaqay, Cabdiraxmaan bin Maxamed Ashcad waraaq buu soo qoray, yuu u soo diray Xajaaj bin Yuusuf, uu soo dirayaa si haddii ugu sheegay arrinta inay halka ku istaageen, arrintaasna ay sa ahayd, yuu waraaq u soo qoray. Waraaq markuu u soo qoray, xurguf baana labadooda ka dhexayn jirtay oo Xajaaj cuqdad buu qabi jiray oo aad buu u nabcaa Cabdiraxmaan bin Maxamed Ashcaf, buu aad u nabcaa. Marka jaanis haddaan ka hela barin mahayu dhihi jiray, waan dili haddaan jaanis ka helo. Cabdiraxmaanna waa ogaa markaa middaas arrintaasna, oo asna wuxuu dhihi jiray Xajaaj jaanis haddaan ka hela dayn maayo. Marka waa la is ogaa, marka xoogaa xurguf baa ka wada dhexayn jirtay. Marka waraaq buu soo qoray marka oo wuxuu leeyahay min Cabdiraxmaan bin Maxamed Ashcaf bay ka timi waraaqda ilaa maarata Xajaaj bin Yuusuf ay u socotaa. Futuuxaadkii waxaanu istaagnay waddanka bartamadiisa, qabow badan iyo baraf baa nagu yimid, waxaanu go'aan gaadhnay ehlucilmigii iyo quraadii iyo annaga markaan su tagnay, waxaan go'aansannay inaan halkaa ku joojinno socodkii, waddamadii aan soo marray ee soo maarata soo qabanayna aan hagaajinno maamulkooda iyo amnigooda iyo nabadgelyadooda. Kadib markaanu maarata kulaylaha dambe markaanu gaadhno aan halkii futuuxaadka ka sii wadno, saasaan isku go'aansannay ee ogaanteeda lahow buu ku yidhi. Xajaaj markii arrinta soo gaadhayba xanaaq kibir, hadda nin wuxuu ahaa aad u kibir badan ba cirku gaadhay. Ma ciidankii intaana waa 120,000 ahaa ee waxaasoo dhaqaala aan ku bixiyey oo kan aha oo keer aha, miyaad leedahay amankan maarata waddanka bartankiisaan fadhiisannay? Wuxuu yidhi adiga iska daa, adiga iyo aabbaha iyo awowaa baa tuhum aan ku tuhmi jiray fulaye inaad ahayd, aduu horta daciif aad ahayd ra'yan iyo wajisman iyo maaragtay dagaalba daciif aad ahayd, aabbahaana ninkii saa iyo saa sameeyey buu ahaa, awowaana kii ka sii daraay waxaas ilaa iyo intaasoo cayb qabtay. Marka Xajaaj baa cayb qabtay, nin kibir badan buu. Marka wuxuu yidhi waxaas ma maqli karee, barta aad taagantahay ciidanka ka dhaqaaji, ha istaagin ilaa boqortooyada aad soo qabatid, ha istaagin. Qabo waa yimid iyo buuraa naga horiyey, waxaanu ma aqaane, fulinimo weeye, waxa maramarsiiya aad ala cabsanaysa weeyaan buu yidhi. Hal waraaqna kumuusan daynin, intaasoo waraaq buu iska soo daba diray, ilaa saddex iyo afar ilaa shan waraaqood buu iska soo diray, mid kastaba ku caraatamaya. Cabdiraxmaan bin Ashcas marka waa xanaaq, war ninka mujrimka ee kolka horeba na dhibi jiray, annagoo asaga waxba naga ogeyn halkaa iska fadhiya, Ciraaq iyo Kuufa iyo Basriya iska fadhiya, waxaa dhibna soo gaadhay iyo waxaana cadow burburinay iyo waxaan dhib maraynana war ka hayn ee waxaan samaynahay maxay tahay? Meeshii markaa asaga waa xanaaq. Halkiibay markaa arrinta dhibka kula fiirsada, ikhwati fillaah, halkaas markii maraysa Cabdiraxmaan Ashcas raggii buu u yeedhay, wartala keena, ninka waa kuwa caraatamayaa Xajaaj ahaye, waxaan buu samaynhayaa, waxba nagama ogo. Raggii rag baa fur ku tuuray. Markaa hadda niman dhalinyaro u badan baa far ku tuuray. Waxaa lihi war waxaan u soconay muxuu ah? Kelimatullahi hiya alculya soo ma ahayn? Soo dhibaato ma ahayn waxaan la dagaalamay? Xajaaj muxuu naga ogyahay? Daalimkaas meesha haysta ee muslimiintii burburiyey ee waxaa sameeyey ee kaa sameeyey ee kaa sameeyey, miya haddana waxaan ugu hay? War waxaa leeyahay sheekh oo gebigiisa waan ka tuuraynaaye, adaanu ku dooranaynaaye, intaan usii soconno boqortooyada asagaa dib ugu noqonay. Rag baa hawshaa keenay, asagaa dib isuguma jirin. Warnimayo maa ka daysaasaa? Maya, waxaa la yidhi 120 ku samaynahayn iyo inta futuuxadan soo samaynay 200,000 kumaan gaarina, asagaa dib iskuma jirhaali, gebigiisa baan kala wareegno, Ciraaq oo dhan qabsanno, ilaa iyo Cabdilmalik bin Marwaan oo khaliifkiisii ahaa aan Dimashq ugu tagnay, waxa oo dhan cagta aan ku dhufanno. Ugu fiirso, waa fasaad khatara sooma? War maa ka daysaan? Maya, wax la wado arrintii ka qaalib noqon. Halkiiba mubaayaca asaga lala galay. Waxaa la yidhi ciidanka go'aan waa inaan qaadana, dib aan u noqono. Ciidankii dhammaa ee xagga awooddii maarata gaalada ugu sii jeeda xaggee la soo jeediyey? Muslimiintii baa dib loogu soo jeediyey. Bartiiba Cabdiraxmaan Cashar ka soo jeedsaday, waraaqu soo qoray: Xajaaja, waan kugu soo socdaaye, meeshaad geleedaa yaqaaniin. Xajaaj ma asaga hawsha ka filayey, waan kugu soo socdaaye, midkeeni fulaya haddaa la ogaan doonaa buui. Xajaaj marka waagii baa ku bad, war balaayada maxaa soo celiyey?
Waraaq buu qoray maarata Cabdiraxmaan Ashcas ninkii boqorka ahaa ee maarata Rafiil la dhihi jiray ee Turkiga ahaa buu u qoray. Wuxuu yidhi: niyo dagaal dambe oon kugu soo qaadi ma jirto, hudna iyo heshiis aan galno, halkaas aanu ku istaagayaa, dhib dambo xaggayga kaaga imanna ma jirto, xabad joojis cadow baa xagga iga haystee ninkan baan ku noqone, xabad joojis aan samaynay. Waa yahay buu dhasay. Xabad joojis hadda asagoo hor nin nafti haysi buu ahaa oo la wato maarata oo goorma lagu iman buu lahaa. Waa yahay, wuxuu yidhi isxeex laba arrimood buu yidhi isxeex: inaan halka xabadda lagu joojinayo, jizyadii iyo koodhigii aan bixin jirana in laga khafiifinayo. Wuxuu bixin jiray jizya, sooma taqaanaa ama koodhi waxa la yidhaha gibir buu bixin jiray ninka gaalka, wixiina ha laga khafiifiyo, marka oo xoogaa fudud aan bixiyo, xabad joojista halkaas ha ii soo dhaafina. Waa yahay buu bartii uu ciidanka ka soo celiyay Cabdiraxmaan Ashcar. Maxamed bin Ashcar halkii uu ciidanka ka soo celiyay Ciraaq buu halkaa kaga soo furtay. Wuxuu soo wado ciidamadii Xajaaj kolba magaalo ku soo dhufay. Haddee waxaana aana taariikhda aan laga sheekayn karin ba ka dhacay. 84 macraka iyo asaga Xajaaj martiyaa dhexdooda martay. 84 macrako baa Xajaaj iyo Cabdiraxmaan bin Ashcar dhexdooda martay. 81 ilaa 84 bay gaarsiiyaa. Laga bilaabo 80 ilaa 84 macrako baa dhexdooda martay dagaal. Ana caadi ahayna muslimiin ay ku baaba'een, ku baaba'een, lagu baaba'ay wixii dhaqaale ah iyo wixii culimo ah iyo wixii quraa xufaad ah iyo wixii dhallinyaro ahaa oo dhan lagu baaba'ay. Eberlo 80 laga bilaabo 81-gii buu ahaa wuxuu diray Cabdiraxmaan Ashcar. Markii dambe wuxuu dhintay 85. Waa meeqa sano? Ya 81 haddii laga waa 5 sano noqonaysaa. 5 sano ayuu dagaal ku socday. Waxaana caadi ahayn Cabdiraxmaan Ashcar wixii oo dhan u soo waday Xajaaj 80 iyo dhowrkii dagaalba asaga laga guulaysanay, aqlab isagaa la jebinay. Xajaaj lagu soo dhuftay oo meel yar baa laisugu keenay oo maarata rayi meel yahdoo yar oo magaalo ayaa laisugu soo ururiyay Xajaaj. Halkaas waa nin dagaalyahana uu ahaayo imtixaan la soo jebiyey oo Ciraaq oo dhan laga soo qabsaday. Baqdaad maaragtay, Baqdaad markaas magaalo weyn maynahayn, Kuufa iyo Basra iyo Hiblaaye iyo wixii oo dhan laga soo ururiyey ciidamadiis, wax la qabtay iyo wax la dilo iyo wax la burburiye laga soo dhigay, meel qaryaa laisugu keenay Xajaaj. Halkaasuu dabada la galay. Qaylu dirsaday Xajaaj, qaylu afka furtay, waraaq buu qoray. Cabdimalik bin Marwaan oo jooga Shaam yuu u diray. War wuxuu yidhi: waa laysoo hayo Dimashq jooga, waa lay hayaa ninkii, waa wax yar baa iga dhimane, niyo ciidama ii soo dir, ciidamaha la soo diray, ciidama u soo diray, waxba ciidamada qaban waaye. Marka dambe Cabdimalik bin Marwaan asaga laftirkiisi baa u khoofayoo Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey: iska daa Xajaaji, hataa Cabdimalik bin Marwaan baan khilaafadiisi ka baxnay buui, asaga baan Cabdiraxmaan baan madaxweyne ka adaan kaa dhiganaynaa baa. Marka Xajaaj baan ku dhufanaynaa ilaa iyo waxaan tegaynaa baa Dimashq baanu tegaynaa, khilaafadii o dhan baan burburinaynaa. Khasaaraha fiir. Kadib baa waxaa dhacday markaa Cabdimalik markuu arkay ninkan awooddiisa iyo si u soo socdo yuu waraaq soo qoray. Go'aanku wuxuu qaatay inuu ku qanciyo dadka reer Ciraaq: Xajaaj sooma waxaad ka sheeganaysaa waa idinka qaadi, cid allaaliyo ciddaad rabtaanna soo sheegta, ama Cabdiraxmaan bin Maxamed Ashcar ha ahaado ama qof kale ha ahaado, qofaan mas-uul waali idinka dhigayo beesi soo doorta. Xajaajna waa idinka qaadi gebigiisaba, dhibaatadana joojiya. Waraaqdaas u soo qoray. Cabdiraxmaan arrinta wuu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi: ninkii waa xoogaa waa roon yahay, Xajaaj sharkiisana hadduu na dhaafinhayo, qofkaan inagu rabnana meesha naloogu dhiibahayo, aan nimanyaho aan hoggaansanna. Waxaa la war see alle ku yidhi, Xajaaji wuxuu dhan waan ka soo takhallusnaye, naxnu aktaru cadadan wa cudda baa annagaa cadad ahaana ka badan, cuddo iyo xoogna annaga ka xoog badan baa, seen iskugu dhiibeenna? Cabdimalik Dimashq bas hoos timaado, annagaa kana fara badan kana xoog badan ba, see markaa dad ay u dhici kartaa arrintaas? Ma jirtaa isu dhiibmayne, iska daaya inaan isu dhiibnay, khilaafadiiba waan ka saxminay, waan ka baxnay annagana, asagana wax maarata daaca uma hayna ma jirto, dagaalkan halkii baan kasii wadayna. Way u jawaabeen, waxay dhaheen: wax aanu kaa rabno iyo wax midna ma jirto, waxaad maaragtay aad soo qortay oo dhan waxba kama jirin. Hawshu waa caddaatay. Cabdiweli markaasuu Xajaaj wuxuu ku yidhi: Xajaajow, wax ciidan oo dambe kuu soo diri ma jirto, nimankiina iga diiday, anta wa sha'nuka buy, adiga iyo saa dooninta yeel, haddii doono ha lagu qaramsado, haddaad doonto isdhiib, haddaad doonto carar, hawshu adig kuu taallaa buy. Xajaaj markiiba go'aan qaatay, marka wuu arkay inaan waxba soo soconin, ninkanna dhulkii oo dhan uu soo qabsaday. Taatikada dagaalkii marka uu istaagay, taatikada dagaalka wuu daraaseeyey, nin dagaalyahanana wuu ahaa. Ciidamadii Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ashcad ciidamadiisii wuu daraaseeyey. Ragga ruuxiga ee ugu xoog badan laba qaybood uu kala saaray. Nimanna waa nimankan dhallinyaradii xoogga ee fardaha iyo maaragtay iyo wata ee dagaalka weerarka qaadaya. Nimanna waa niman jilib culus ahoo ruuxiyiin ahoo culimmadii iyo Xufaadii iyo oo raggaa dhallinyarada dagaal gelinaya, qur-aankii aayadihii bay dhagaha kaga akrinayaan, jihaadkii iyo dulmigana zuulitaankiisa iyo wixii bay ku dul akrinayaan. Markaasay dhallinyaradii soofaynayaan oo waxay ka soo horbaxa ay burburinayaan. Labadaas u kala qaaday. Markaas wuxuu yidhi waxaa ugu khatarsan buu ragga wax guubaabinta ku jirta ee xufaadda ragga baa ugu daran. Raggaas haddii la jebiyo nimanka dhallinyarada waxaa weeye bayn cashiyati waduxaa baan ka dhigin. Raggii buu marka xabad xabad u siibay habeennimo iyo ciidankiisa intuu kaxo kaxo u sameeyo baa meelaha ay degan yihiin ragga xufaadda ahaa iyo culimmadii yuu taarkad garaysan. Markaa habeenkuu weerari 5 iyo 6 iyo 10 iyo maaragtay 50 buu dili. Habeen kale haddana meel hebla, habeenka dambe meel hebla, ikhtiyaar xabad xabad loo siibo yuu ku sameeyey. Ilaa marka dambe ayaga iska shekeeyo oo dhahaan war wax macquul meesha waa lagu dhex jiraa, dad baa shoo lagu jira Xajaaj la haysto oo akhbaaraha usoo sheegaya. Ragba ninba ninku ka dhaqaaqay xufaadda ahaa baa lala hebel caawa lala baxay oo la dilay, maarata shan baa xalay la dilay, lix baa maanta la dilay. Ninba marka ninba ninku ka khatarsanaa unbaa habeen kastaba la siibi. Ilaa marka dambe marka ciidankii khalkhal uu ku dhaco oo marka Cabdiraxmaan ciidankiisa khalkhal uu ku dhaco oo ay marka iska shakiyaan. Markuu ogaaday arrinkiibuu dagaal ku qaaday. Marka qalbi maalinka dambe waa la jibay Cabdiraxmaan bin Ashcaf, maarata Maxamed bin Ashcaf ciidankiisi waa la jibay, waa la burburiyey. Way kala baqeen marka way baxsadeen. Markii hazima ay ku dhacday aan caadi ahayn bay marka boqolaal kunna way ahaayeen yay firxadeen. Marka Xajaaj markaasuu intuu taatika u isticmaalay buu iyo wuxuu yidhi qolo kasta meesha u carraha looga dabagalo, ha ka istaagin, ha ka dibcinin. Haddii wuxuu yidhi ka soo noqonno way is urursanayaan, jaanis siinin sayna dib dambe isu soo urursan. Kolkaasaa hawdkii iyo meel kasta intii looga dabagalay yaa meydkii iyo dhaawicii iyo khasaarihii iyo hantidii iyo wixii oo dhan badigii dabs. Culimmadu waxay leeyihin, mu'arrikiintu waxay leeyihiin 33,000 baa ciidamada Cabdiraxmaan bin Maxamed Ashcad, 33,000 baa fardo saaray, 120,000na waxa aan lug bay ku socdeen. Imise weeyaan marka? Waa 155 sano iyo ciidankiisu ahaabaa. Wixii sidaa ahaaba marka kala farxdaan lixdameeye kun buu asigu marka la baxsaday. Asaga xagee u cararay? Halkii boqorkii Turki xaggiisa u cararay. Si u sii socda loo sii waday buu Turkiya iyo halkaasuu galay. Marka xuduudkii oo dhan tuu ka baxay buu Turkiya galay. Barta markuu galay ciidankiisi la jebiyey yuu Xajaaj markaa dee gobadii iyo goobtii buu fadhiistay. Markaasuu dhaadhaatay oo gabyey oo waxeeyey. Markaasuu iclaan bixiyey, iclaan buu bixiyey, cafis baan bixin buu. Laba meelood ninkii iska soo dhiibuu yidhi aamin weeyaan. Aniga ninkii ii yimaada aamin weeyaan, ninkii aniga ii yimaado soogay soo dhiibi waa aamin wey. Maaragtay Muslim bin maaragtay Qutayba ninkii isu dhiiban oo nin maaragtay Muslim bin Qutayba nin waali ahaayo meel ugu dhiibtay buu ahaa. Muslim bin Qutayba ninkii u tagaan oo isu dhiibana aamin weeyaan. Labadaa madkhal baa la iska soo dhiibi karaa. Intaa waxaa ka ahayn waxaa weeyaan asaga yaqaana meeshuu geli lahaa. Labadiiba marka laisu qaybiyo, nin asaga isu soo dhiiba iyo kuwa xagga kii asaga soo interview buu ka qaadaya, interview baa la marinaya. Marka hadduu arkana waa marka dil buu ku xukumi, haddii kalena wuu iska cafi. Muslim bin Qutayba markaa ragga badan baa isu dhiibay. Marka Sharaxbiil Caamir bin Sharaxbiil Shacbi baa kamid ahaa ragga isu dhiibay halkaas. Waxaa kaloo Xajaaj marka uu sameeyey, marka waraaq buu qoray. Yuu u qoray waraaq ninkii boqorka Turkiga waraaq u qoray oo muxuu leeyahay: ninkaas Cabdiraxmaan bin Maxamed Ashcaf ee kuu soo cararay iyo ciidanka la socda saddex midoo ka dooruy: imaa inaad isagoo nool aad ii soo dhiibtid, intaad soo qabatay ii keentid, wa imaa inaad intaad dishay madaxiisa aad ii keentid, wa imaa inaan ku soo weeraro. Saddexdaa midun dooruy, saddexdaa midun dooruy. Boqorka Turkigaa buu ku dhih ninkii ood madaxiisa wadda inaad ii keentid iyo isagoo nool inaad ii keentid iyo inaan ku soo weeraro. Turkiga wuxuu yihi war Xajaaj iskama dhicin karee. Kiibuu markaa ninkiibuu maarata soo qabtay, dhab buu soo siiyay asaga iyo ciidamadiisii buu soo qabtay, soo kaxeeyey. Xajaaj ciidamuu u soo diray buu u soo dhiibay. Riwaayaadku waxay sheegayaan, qaar waxay leeyihiin boqorka Turkigaa dilay Cabdiraxmaan bin Xajar Ashcaf, boqorka Turkigaa dilay, markaasaa madaxiisa loo keenay. Laakiin riwaayada raajixa waxay leeyihiin muuse diline, isaga iyo ciidankii la socday intuu qabtay baa Xajaaj ragga uu soo diray oo ciidan ahaa buu gacanta ka geliyey. Uu yidhi waa kana sii qaado, idinku la taga oo u geeyo Xajaaj. Haddaa arrintaa samaysu yidhi jizyadiina waan kaa khafiifinayaa, 10 sanana wuxuu yidhi wax saas oo kale ah na waxaan hudna samaynaya xabad joojis, dagaal lagu soo qaadi maayo. Xajaaj baa ciidankiisa gacanta laga soo geli, waa la soo qaaday. Riwaayadaha darabaad baa ku, laakiin riwaayadda Ibnu Kathiir oo kale uu raajixa ka dhigay dhaxda markii lasoo maray oo lasoo wado Cabdiraxmaan Ashar lasoo wado iyo ciidamadiisa ayaa habeenkii meel la beriyey guri dheer yuu fuulay. Askarigii ilaalinayay baa raacay.
Gurigiiba dusha ayuu oga baxay, askarigiina waa raacay, dusha oola baxay. Halkaasoo kale markuu dusha ka istaagay yuu iska soo tuuray. Marka derbiga halkiibu iska soo tuuray, dabaqii sare iska soo tuuray. Askarigiina wuu soo raacay dhaheen suu Xajaaj cabsidu ka cabsanaya adaa ninka baxsiyey darteed buu ka yaabay inuu yidhaah. Askarigiina wuu soo raacay, dhulka iskula soo dhacay. Meeshii marka ayuu ku dhintay. Halkiiba marka kurka ka gooyeen, kurkaa laga gooyey. Bal meesha u dambaysa fiiri fitanta, ninkii naftiisu uu dilay, darbigu iska soo tuuray. Halaag muslimiintii oo dhan baaba iyo wixii oo dhan baaba, eber hantidoodii oo dhan. Xajaaj markii loo keenay ninkii madaxiisii, Xajaaj muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey wax allaale iyo wixii magaalo ahaayoo dhan amar u diray. Kuufa iyo Basra, Ray, maaragtay Khuraasaan, maaragtay meesha la dhihi jiray markaa la dhihi jiray Maawaraanahri, Maka, Madiina, kadib magaalooyinkii oo dhan waxa gubernatoore joogo dhan waraaq u qoray. Wuxuu yidhi qof allaale iyo qofkii Cabdiraxmaan bin Maxamed Ashcaf maalin taageeray ama kelimo ku taageeray ama dhaqaalo ku taageeray iisoo gudbiye, hala iisoo gudbiyo, iclaan ku bixiye. Ninkaana iisoo gudbinin karbaashka ku dhacoy, isagaa is yaqaanin cirka isaga roobko. Meel kasta waraaq u diray. Nin kasta markaasuu soo goojiyey, cabsaday oo yidhi haddaadan dhiibin markaasa la baari. Waa sida hadda maanta qofka laba joog isku dhahaa Alqaacida kugu shaabaday, waryaa hadda joog wey walla inaa lagu dhiibi, kontanaama lagu sii qaadi. Kontanaama noqday marka, kontanaamadii labaad noqday. Bartaasaa qof kasta labadii murantaba caryaan Xajaaj kuu dacweynin baa la dhihi, oona ku dhihin Cabdiraxmaan ninkan la jeela. Haddaa biyana u ka badnaa mar haddii lagu sheego horuu ka dilo. Ilaa heer markaa Saciid bin Jubayr marka muxuu sameeyey? Rag isdhiibay muusa ahayn, waa duurku iska galay. Taabiciga jaliilka kolba meel buu kacsan markaas xajku, markii dambe markuu iska tegey. Intaa ka badan ma ordi karo, makaa iska fadhiis marka. Alqada walqadar, marka Ilahay baan ka xishoon buuri. Intaa ka badan qadarka Ilaahay in baan u hogaansamayaa. Hadduu Ilaahay ii qoray inuu Xajaaj dilana wuu dili, haddii kalena wuxuu yidhi bartaa maka dhaafi maayo. Waraaq buu soo qoray marka Xajaaj, raggiisii mukhaabaraadkaabaa war usoo gudbiyeen. War waxaa la yidhi Madiine iyo Maka iyo tif ka yihiin baa raggii maaragtay raggaas daba socda oo ninkaas jeelka la ah. Waraaq buu soo qoray ninkii waaligii Maka joogay iyo kii Madiine joogay labaduba. Marka Cusmaan binu Xayaan baa la dhihi jiray ninkii Madiine joogay. Marka kaasaa dhib badnaayo wax laalay wuxuu marka kan Maka joogo yar roonaa, xoogaa buu sar adkayn jiray. Kii Madiine markuu waxoo dhan soo jafay yaa kii Maka wuxuu war adigu hadda gurigaa baa adaa lagu iman. Markii dambe markaa shan taabici maalinka dambe soo qabtay, yaa farta lagu fiiqay, hebella waa ku jiray, hebella waa ku jiray, mukhaabaraadkiisi baa u geeyay. Wal fiirsa meesha mukhaabaraad, ikhwati fillah, laga yahay waa Maka wey, oo xaramkii maaragtay Kacbada ay ku taal baa luu jooga qofka mukhaabaraha marka jaajuuska yuu ciduu jaajuusaya taabiciintii wayaan fuqahada ah iyo u jaajuusaya Xajaaj si loogu geeyo loo dilay. U fiirsada dhibkeeda, shan taabici oo aad u cilmi badnaa yaa lasoo jaajusay. Waxaa ka mid ahaa kow Cada bin Abi Rabaax, faqiihii taabiciga ahaa oo maaragtay la dhihi jiray laa yuftaa fi lxaji wa Cada fi Maka, xaj lama fatwoodo Cada oo Maka jooga ninkii la yidhi waa Camar bin Dinaar oo isna taabiciga muxadidka, Dalqa bin Xabiib ninka la isna taabiciga, Mujaahid bin Jabr oo taabiciga Cabdullah bin Cabbaas tafsiirka ka qaatay, ninka la dhihi jiray Saciid bin Jubayr oo Cabdullah bin Cabbaas tafsiir ka qaatay. Shantaa taabici baa lasoo jaajisay oo Maka joogaan, oo la shantuba waxay calaaqa la lahaayeen baa taageerahayeen ninka la dhihi jiray Cabdiraxmaan bin Maxamed Ashcaf bay taageerahayeen. Qaarkoodna waaba la joogeen baa safka ku jira oo Saciid bin Jubayr oo kale, kuwa kalena qaar kelimo ku taageeray iyo qaar gubaabo ku taageeray, ninba meel buu kaga jiray bay. Shantoodii baa maalinka dambe silsilada lagu soo qabtay. Weligeed way jiri jirtay, soo qabta wadaadada iyo culimada, soo qabta oo hala geeyey male. Weligeed way jiri jirtay, wax hadda bilowday moo haddii lagu xidho oo jeel lagu dhigo ama lagu karbaasho ama lagu dilo, wax hadda bilowday moo, weligeed way jiri jirtay. Muslimiintu inay isjaajuusaan oo munaafiq uu joogo oo jaajuus uu joogo, beydka Ilaahay baa saa dadka looga qabanaya. Shantaa taabici baa lasoo qabtay, silsilada intuu ku xidhay ba xaggee u dirayaa? Basra iyo Ciraaq buu u dirayaa. Halkaasuu yaha loo sii qabtay, Xajaaj ha loo geeyo, tallaabaha ka qaaday. Shafaaca iyo wanihima iska daysa culimadan waxaa ma jirto, naftayda u baqahayaa wey, maslaxadaydaan u ilaashanaya, xukunka inaan laga qaadin Maka ama lafaygaan lai dil. Xukunka, ikhwati fillah, khatartuu le bal u fiirsada. Inuu Maka sii haysto yuu shantaa taabici u gudbinaya si uu u sii haysto xukunka. Bal u fiirsada khatarta ilaah. Idan waxaan arki inuu qofkan u baabiyo muslimiintoo dhan ha baaba'een daalama anu aan noqonayo madaxweyne aan noqonayo. Waa naadir inuu qofku yidhaahdo war haddiiba muslimiinta sida noqon hayaan Anigu waa ka tanaasulo, waa ka degay ee muslimiintu qofkii u arkaan ha u dhiibeen, waa yar tahay qof sare. Saa darteed carruur waxay dhihi jireen almulku caqim, boqortooyadu waa madhalin, waxaan dhalin wey. Qofkaan carruur waxba dhalin weligii raxmad carruur aad uma leh, yacni boqortooyadii iyo mulkigu ma yaqaana raxmadii. Kan baa ii xigay iyo hebel baa kan iyo kii uu ka yar dareemo wax yar inuu kursigiisa rajo kaga jirto waa inuu karbaashaa. Marka sida markaa loo kala caro, shantii taabici baa lasoo xiray, waa lasoo qaaday, Xajaaj baa loo geeyey. Xajaaj markii loo geeyey interview buu ka qaaday. Laba wuxuu yidhi idinku beri baa tihiin. Maarata ninka la dhihi jiray Cada bin Abi Rabaax iyo Camar bin Dinaar, labadaa wuxuu yidhi idinku reer Makaad ahaydeen, reer Makaad ahaydeen, arrinta calaaqa inaynu la lahayn bay mukhaabaraadkayga soo xaqiijiyeen. Saa darteed markaa intaliquu maanta marka xor baa tihiin buu orday iska tagay. Dalqa bin Xabiibna inta dhexda la sii waday buu dhintay, tii Rabbi oo timaa dhexda ku geeriyooday. Maxaa soo hadhay markaa shantii taabici? Ya Mujaahid iyo Saciid. Mujaahid wuxuu ku yidhi adiga Mujaahidow sidan baa tahay, 50-50 baa tahay. Mukhaabaraadkii qaybna waxay keeneen inaad ku jirtay, qaybna waxay keeneen maaragtay arrin aan la hubin, idan 50-50 baa tahay adigu. Wax 100% oo kugu dilana ma hayo, wax 100% oo kugu sii daayo oo dhah beri baa tahayna kuma hayo. Saa darteed jeelka adigu waan ku xidhi, jeelku uu xidhay, xukun buu soo gudiyey, wuxuu yidhi jeelkaa la ii dhigi, ninka hala xidho. Yaa soo haray? Saciid bin Jaasir wuxuu yidhi 100% baan kugu hayaa buui inaad maarata ciidanka anaaba kugu dhibay khasnada ciidanka iyo dhaqaalahooda, ciidanka Cabdiraxmaan bin Maxamed Ashcab, raggii maarata ciidanka dhaqaalahooda baan kugu ogaa, baan kuu dhiibay buui. Maxay tahay hawsha? Halkii baasna dil ku xukumay marka, dil buu ku xukumay, meeshii buu ku dilay, halkii buu ku dilay. Xajaaj bin Yuusuf halkaa markuu ku dilay, Sharxbiil Ashacbi na waxaa ka mid ahaa raggii soo dhiibay, interview asna ka qaaday. Sharxbiil wuxuu yidhi maanta laa aquulu laka alyawma ila alxaq, maanta waxaan run ahayn oo kuu sheegi ma jirto Xajaaj, abadan wax been la yidhaahdo iyo wax maarata dabamar dabamar iyo waxaas isku dayi mahay. Wuxuu yidhi niyahow fitan baana asiibtay buui, waanu kacnay buui, inaanu kaa qaadnaanu isku daynay buui, laakiin waan guuldaraysanay buui, waan guulaysan wey, waana jebisay buui. Saa darteed marka kelima cajiib wuxuu yidhi asaabatnaa fitna, fitan baa nagu dhacday buui, lam nakun bararatun atqiyaa walaa fajaratun aqwiyaa buui. Fitan baana asiibtay buui oona ka fiirsanin, dad atqiya ahoo Ilaahay ka cabsadoo iska ilaaliya oo ka fogaada maanu noqonin, faajiriin xoog badanoo durbe xukunka intay kaa qaado arrintii gacanta ku dhigtana maanu noqonin buui, daxiyaan noqonin, meel cidlaan kusoo dhacnay buui, haziimaa nagu dhacday buui. Saa darteed buui fain maaragtay haddaad ani idishi buui, hadda fain basada marka sadwataka, sadwadaadii iyo maaragtay ciqaabtaada haddaad igu sallidin buui, fa bidanbii wa biyadi weeyaan. Haddaad maanta aad ciqaabti ama aad i dishi, waxaa weeye dembigii aan kasbaday iyo gacmaygu waxaan kula mid weeyaan. Wain cafawtanii fabixilmika weeyaan. Haddaad i cafidina waa xilmigaada iyo dulqaadkaada weeyaan. Laakiin an waxa maramarsiya kuma hayo marka, waxa maramarsiyo iska kaysidaa iyo iskan iyo waxaas ma hayo. Waan isku daynay laakiin waanu guulaysan weyne, waad naga guulaysatay. Haddaad i ciqaabtay oo i dishana waa dembigaan galabsaday weeyaan iyo fitantaan iska ilaalin waaye. Haddaad i cafidina waxaa weeyaan maaragtay waxay noqonaysaa xilmigaada dulqaadkaada weeyaan. Wuu iska sii daayay, wuu sii daayay, wuu sii daayay. Mu'arikhiinta waxay isagu hayaan Xajaaj bin Yuusuf 81-kii buu ahaa ciidanka wuxuu bixiyey. Adu 82-dii inuu soo noqday ka soo qaad Cabdiraxmaan bin Ashcaf ilaa 95-tii buu dhintay Xajaaj bin Yuusuf. Meeqa sana weeyaan? Ya 82-dii laga bilaabo ilaa maaragtay 95-tii, 13 sano ayaa waxaa socotay intaa uu ururinayay uun wax allaale wixii calaaqa la lahaa Cabdiraxmaan bin Ashcaf. 95-ta Xajaaj bin Yuusuf dhintay. Intaas wuxuu un ururinayay. Markaasaa maarata ninka la yihahdo alimaam Imaam Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi, kitaabkii sunanka wuxuu kusoo naqlinhayaa qatala Xajaaj bin Yuusuf buuri sabran, toogasho keliya fitantaa darteed intuu toogasho ku dilay hortiisa 120,000 weeyaan, 120,000 buu dil ku xukumay, hortiisa lagu dilay buuri. Dagaalka inta ku dhimatay ma ahu intaba Sunan Tirmidi baad ka helaysaa, wuu leeyahay Imaam Tirmidi inta dil uu ku xukumay inta lasoo hor istaajiyey hal la khaariji arrintaa darteed 120,000 oo qof bay ahaayeen. Bal u fiirsada ikhwati fillah, waa inta hortiisa tiirka lagu soo xidhay laga soo bilaabo from 83 82-dii ilaa 95-tii uu geeriyooday. Ayaamuu geeriyoodan Xajaaj maaragtay Saciid bin Jubayr baa ninkuu dilay, wax yar buu yaa Saciid baa ka horreeyay, wax yar ayaamo. Intaas toogasho hortiisa lagu dila, sabr xidhasho hortiisa lagu toog uu ku toogtay dadka 120,000 bay ahaayeen cadadka u toogtay. Fama baal maxaa malay inta dagaal ku dhimatay iyo inta awaamir uu bixiyey hala dilay hay soo gaadhsiinin uu yidhi, maxaad u malay? Idan ciidankii uu diray Cabdiraxmaan bin Ashcaf uu la diray in ciidankii la eg buu dilku xukumay ku dilay. Khulaasada nooga dan lehay maxay tahay? Cabdiraxmaan bin Ashcaf iyo raggii la socday waxay istusiyeen alcibratu bima'aali, maxaa la yihahdaa, alictibaaru bima'aali lumuur. War waxaan markaa samaynaysa waxaa la fiiriyaa meesha u dambayn doonta iyo natiijada ka iman doonta. 120,000 ee ciidan ee gaalo inay la dagaalamaan loo diray, markay muslimiinta dib ugu soo noqdeen natiijada ka timid maxay noqotay? 120,000 toogasho inuu Xajaaj ku dilo. Intii uu diray in la eg inuu toogasho ku dilo, intaa dhabalkeed saddex jeer iyo afar jeer kusoo laba jibaanina inay dagaalada ku dhinteen, inay dagaalada 84 macrako iyo galeen. Meeqa muslimiin waa dhaca ku dhimatay markaa ku baaba'een? Maxaa ama saxaaba ah, maxaa taabiciin, 4000 oo maarata xufaada ku jiraan iyo culimaa baa ciidamada ku jira ragga meesha ku baaba'een. War u fiirsado ahlulcilmi, ahlulfadli, ahlusharaf ah. Idan ikhwati fillaahi, waxaa weeyaan ma sahlan degdeg, qofku inuu iska degdego wax sahlan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dib taariikhda loo akhriyo. Waan soo gaabinaynaa weliba oo maaragtay waqtiga ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Halkaas ku dhammaatay. Xajaaj bin 95-tii buu dhintay. Marka Cabdilmalik bin Marwaan baa ka horreeyey oo 86-dii buu dhintay. Cabdilmalik bin Marwaan 86-dii buu dhintay. Wiilashiisii buu u dardaarmay. Oo wiilashiis maxay ahayd? Waliid bin Cabdilmalik afar wiil oo dhalay buu kala siiyey. Waliid bin haddaan dhintay, Waliid bin Cabdilmalik ha qabto, hadduu dhintana Salaam bin Cabdilmalik ha qabto, hadduu dhintana Yaziid ha qabto, hadduu dhintana Hishaam. Intaas saas Waliid bin Cabdilmalik iyo Suleymaan bin Cabdilmalik iyo Yaziid bin Cabdilmalik iyo Hishaam bin Cabdilmalik, afartaasoo uu dhalay baa marka ayuu u dardaarmay. Marka 86-dii hijriga markuu ahaa ayuu dhintay Cabdilmalik bin Marwaan, iyadoo fitantii iyo dagaalkii sida u socdaa oo maaragtay, laakiin la jebiyey, Cabdiraxmaan Ashcaf la jebiyey. 85-tii buu dhintay Cabdiraxmaan Ashcaf, isaga la keenay oo uu dhintay. Laakiin raadqaadkii iyo dadka calaaqada la Xajaaj soo weli dilaya iyo Cabdilmalik bin Marwaan dhintay 80 iyo marka lixdii hijriga. Wiilkiisa Waliid baa qabtay ilaa 95-tii Xajaaj uu ka dhintay. Intaa fitantii buu markaa xabad xabad u helsay calaaqa meeshii qofkii beri loo sheegay waddamada oo dhan iyo caalamka o dhan buu u diray. Isoo ururiya wixii beri aad ku maqashaan inay arrinta calaaqa la lahayd dabargooyadeeda. 120,000 buu dil ku xukumay, hortiisa lagu dilay. Intaa dhabalkeedna waxaa weye waxaa lagu baabi'iyey dagaaladii ku dhintay. Idan waxaa la yihahdaa maahmaah waxaa jirta dadku ay ku maahmaahaan afar arrimood. Laba arrimood waxay ku fiican yihiin bay dhaheen inayna meeshooda ka kicin, bartooda ay fadhiyaan. Hadday kacaan khasaare mooye faa'iido ma keenaan bay dhahan. Laba arrimoodna inayna fadhiyin ay socdaan baa fiican bay dhahan. Dab hadduu kaco, dab inuu fadhiyaa fiican bay meeshiisa uu joogo. Hadduu kaco muxuu samayn dabku? Waxbuu gubi sooma. Dowladduna inay fadhidaa fiican bay, oo xeryaha ciidamada ku jiraan oo ciidamada xeryaha ay ka soo baxeen. Haddii la fasaxo laakiin maxaa iman? Ciidanka dowladda haddii la dhaqaajiyo la fasaxo, burbur iyo waxaa iman bay dhimankaa, fasaad baa iman mar haddii ciidanka la fasaxo. Laakiin labada inay socdaan fiican yahay, raxmadda Ilaahay iyo culimmadu inay socdaan baa fiican bay dhahay. Raxmadda roobku inuu meesha ku doo oo socdo ilaa iyo xagga tago Nairobi tago melheba meel kasta laga roobaystaa fiican. Raxmadda iyo culimmada inay socdaan baa fiican oo halkan diinta laga faafiyo oo xagga laga faafiyo, diinta wadda oo dhan la gaadhsiiyo. Labadaa socodkay ku fiican yahay, labadan kalena fadhiga ku fiican yihiin inay dhaqdhaqaaqin. Idan ikhwati fillaahi, waxaa loo baahan yahay umuuraha in la daraaseeyo. Waxaan kusoo khulaasaynayaa afar qaacidaan idiin sheegi oo qofka muslimka fitanka uu iskaga ilaaliyo. Afar qaacido qawaacidka fiqiga barta, cilmiga laga gudbaa oo la iskaga ilaaliya fitanka iyo masaa'ibta. Kow waxaa ka ah qaacidada dar'u lmafaxalana waan sheegnay, dar'u lmafaasid muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Mafsadada ood celisa sayna dhibaato u dhicin baa laga hormarinayaa maslaxada heli. Shaygan maslaxana way ku jirtaa, dhibaato badanna way ku jirtaa. Maslaxadiisi ha kaa tagto intuu dhib ka iman lahaa, marka maslaxadiisa ha tagto, marka mafsadada hor istaagaysa. Waxaanu ku miithaalinay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu yidhi inay salaada intii la aqimo oo qof imaamaan ka dhiga beddelkayga aan dad guryo jamaaca aan imanayn inaan guryaha kusoo gubo rag baan doonhayaa buui. Laakiin hadda rasuulku hamiga muusa samaynin. Limaada? In la gubo raggaasayna dib dambe jamaacada looga dibdhaceen maslaxa ku jirta, laakiin dhinaca kale mafsado iyo khasaaro badan baa ku jiray oo haween iyo carruur iyo dadaan jamaacaha ku waajibin baa ku guban lahaa. Saa darteed maslaxadii oga tegay rasuulka. Idan jalbu maarata waxaa la yihahdaa dar'u lmafaasid Mafsadadii oo la celiyo yaa laga hormarinaya maslaxadaa soo jeedina. Maslaxa keliya lagama fiiriyo, mafsadada la fiiriyo. Taa waa koow. Labo, alictibaaru bima aali lumuur, alictibaaru bima aala ilayhi alamr. Inuu qofku ictibaar siiyo oo fiiriyo, si dheer u fiiriyo meeshan uu ku socdo natiijadiisa waxaa ka iman doona iyo biyaha ku biyo shuban doona. Mithaalkeeduna waxaa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa ku yidhi icdil fa innaka lam tacdil buu rasuulkuu ku yidhi. War cadaalad samaynu Maxamedow, cadaalad ma samaynaysi. Jariime ka weyn miyaa jirta ninka Nabi Maxamed ku tuhmay, dulmi ku tuhmay, kufri weeyaan. Khaalid bin Waliid mise Cumar bin Khataab midkood baa wuxuu yidhi dacnii yaa rasuulallahi aqdac cunuqahu, luqunta aan ka jaray ninkan waa ridoobay ii bannee buu. Rasuulku wuxuu yidhi laa, ha dilin xataa laa yataxaddathu nnaasu ana Muxamadan yaqtul asxaabahu. War u fiirsa natiijada dilka ninka haddii la dilo, natiijada ka iman maxay tahay? Inay munaafiqiintii iyo gaaladii iyo dadka ay ku sheekaystaan Nabi Maxamed saxaabadiisu ayuu laayaa. Waa alictibaar bimaa aala ilayhi alamru. Xaaladdan aad samaynaysa iyo waxaan rabta inaad ku dhaqaaqday waxa u dambayn doona inaad dib u fiiriso, eedan derbiga bes aadan fiirinin. Alictibaar bimaa aala ilayhi alamr. Saddex, maslaxatu alcaama muqadaman calaa maslaxati alkhaas. Maslaxada caamka ayaa laga hormarinaya midda khaaska. Mithaalkeedana xuduudda oo kale, qof baa waxaday gacanta laga jaray. Qofka gacanta haddii laga jaro sooma naafoobo, miyuu shaqaysan karaa? Maslaxadiisii o dhan waa baabaaday sooma? Maslaxada caamka ayaa ka fiican oo maxay tahay? Amnigii baa la sugahaya oo tuuganimo dambaan imanaynin oo mujtamacii baa aamin noqonhayo, hantidoodii iyo mumtalikaadkoodii iyo waxoodiiba u nabadgelaya. Inay hantidaa ay nabad gasho oo mujtamacii si amniga u noolaado iyo inay ninkan maarata oo ninkan gacanta laga goyo, ninkan gacan uu waayo, iyo inay ninkan gacantiisa la daayo oo tuuganimadka dadku ku dhex noolaado, ka midkee maarata maslaxadiisa haddii la ilaaliyo mujtamacii baa maarata fasahaadi sooma? Asagii baa la marka hala maxaa yeele maslaxadiisa khaaska iyo tacaamka la hormarinaya, tacaamka se u joogto hala marka hala laga gooyaaliyo gacanta. Zina hadduu la yimaado hala dilaayo, dhagaxa lagu dilaayo iyo wixii lamidka hadduusa markaa hadduu guursaday xuduuddii iyo wixii lamidka wey. Marka maslaxada caamka laga hormarinaya maslaxada khaaska iyo midda caamka. Innagu laakiin maxaan samaynaa? Midda khaaskaan fiirinayna, meesha maxaa iigu jiraad leedahay, xukunka soo heli maaya, wixii doona ha baabaayo, eber ka dhiga, jagasoo meesha igama soo baxayso, maslaxase waxaa ka heli maayo, waxba igama gelin. Waxaa kaloo miaal midaas miaal u noqonaysa, rasuulku wuxuu reebay laa talaaqo birukbaan. Marka dadka safartee baadiyaha ka imanaya ha ka hortegin rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee beeca alaabta soo wadaan ee suuqa kusoo socda ha ka hortegin, lama ogola in laga hortago ilaa suuqa ay ka yimaadaan. Limaada? Haddii laga hortago oo dad dilaala intay ka hortagaan halka lagaga soo gato, dadka cunaqabatayn bay suuqa ku samaynayaan. Waa niman magaaladii jooga, waxay yaqaanaan qiimiga sheegan, waxaasay garanayaan. Intay hantidii iyo wixii la soo waday ay ka hortagaan oy soo gataan bay suuqa ka cunaqabataynayaan. Idan maslaxadii caamkii muslimiinta yaa darar gaadhi. Idan ninkanoo faraha laga qaado oo suuqu intuu la yimaado wax yaroo rakhaysa iskaga gata oo caamkii iyo ummaddii muslimiinta ay faa'iidaystaan, iyo in intii laga hortago oo wixiisi laga soo qaado loo gado qiimi sare loogu gado oo maaragtay nimankana gacanta u gasho, maslaxada caamka laga hormariy waxaa la faraha ka qaadeen, wax qiimi yar hasaga gatee daaya, suu suuqu u hallaabin oo muslimiinta u dhibtoonan oo darar u soo gaadhin. Idan maslaxatu alcaami muqadaman calaa maslaxati marka khaasa weeye baa laga hormarinaya. Qaacidada afraad waxaa weeyaan alakhdu biakhfi dararayn. Laba dhibaata isu ka haysata, labada dhibaato laabudda mid ka mida waa inaad ku dhacda, inaad ku dhacaysa. Ka fudud baad dooranaysa marka ka fudud baad dooranaysa oo muxuu yahay? Dhib baa lagugu hayaa, dowladdan baa dhib kugu haysa, meeshan baad joogtaa, inaad maaragtay waddanka Kenya ba ka soo qaad mithaalka, waddanka baad ku dhex nooshihiin, waan ku dhex noolahay muslimiin, waana laga badan yahay, dhibaata muslimiinta loo geysta, inaan wixii dhib aan sheeganayno intaan u dulqaadanno way saliima aan dacwadeenna u qadimanno oon maxkamadaha tagno oon looyaro qabsanno oon sidaas aan qaanuunka wax ku raadsanno iyo si saliima innagona fawda iyo waxba samaynin, dhibkiina lagu hayana aan u dulqaadanno. Miyaa roon mase waxaa roon intaan boorar qaadanno inaan mudaharaad intaan samayno aan guryaha jajabinno oon ciidankii innaga isku fakanno oo muslimiintii iyo masaaibdu marka ay eber dhahaan? Laba darar sooma? Fasaadka haddaad samaysid dhib badan baa ka iman, dhibka lagu hayana waa dhib labadooda, laakiin waxaa sahlan inaad dhibka lagu hayo u dulqaadatid. Mar haddaad awood weyn oo durba wixii aad ku zuulinaysa aadan lahayn, dhibkan inaad u dulqaadatid way saliimana wax ku raadaysa, kaa u dulqaadatid wuxuu ka sahlan yahay inaad mudaharaad iyo wax sharciga islaamka aan ogolayn iyo bannaanbax iyo orod intaad samaysay rag iyo dumar laisku dhex khaldo Ay ciidamada intay soo baxaan markaa la dilo, markaa dad badan ay baaba'aan, ay dad badan leedaan, sida hadda dhacdoo kale. Hal nin baa loo socday oo lalahaa la badbaadiyey. Imisaa dhimatay aliyi hadda markaa? Dhowr baa dhimatay soo maaha? Imisaa dhaawacmantay? Ilaa 20 ayaa dhaawaca. Hal qof buu ahaa waxaa loo socday in la badbaadiyo. Way saliimaa lagu badbaadin karay oo ixtijaajka la samayn karay. Idan alakhdu biakhfi dararayn baa leeyahay. Laba dhibaato oo laabudda inaad marti ah mid ka mid a inaad dooratay mid ka sahlan. Yaana dooran kara oo miisaami kara? Ahlucilmiga. Ahlucilmiga ayaa miisaami kara labada khaf dararayn. Waxaa kaloo ahlulfiqiga ku miisaalin jireen, dab baa ku soo qabto, xaggan dabkaasoo kale, dhinacana bad baa kaa dabaal lama taqaanin. Idan mawd baa meesha kuu yimid. Imaa inaad badda haddaad gashay waad ku dhiman oo dabaal ma taqaan, xaggan haddaad u aadina dab baa ku soo hayo, dhinac kasta dabkii baa kaa soo galay, geeri baa kuu timid. Marka meeloo baxsana male, xaggee kolley waad dhimanaysaa, intee dad fiican kuu raa inaad ku dhiman ya dabkaad isku siday mase bad. Qofkii geeri buu yaqiinsaday, waxaa yeelay intanoo dhan ba dab baa ka soo qabtay. Halkan jiday u banaanana bad baa ku taala, baddana dabaal buu yaqaan, wuxuu yahay saa u dhacaba inuu baktinhayo. Wuxuu ku leeyahay kol laba geeri baa kuu soo baxdee, meesha jidhkaadoo gubanaya xanuun aad ku dhiman lahayd, biyaha iskaga bakti buu leeyahay, xagga u duuli. Marka biyuhu isku ridayaa buu leeyahay, kol laba geeri baa u timi. Idan laabudda darar, laba darar baa haysata, marka ka fudud u qaadanaya, baddii buu isku ridayaa, halkaas buu furanaya, ku dhimanaya, meesha dab intuu ku dhaco uu guban lahaa. Taasna fiqiga ku mithaalin jiray alakhdu biakhafi dararayn, inay labada dhibaato ku haysata midka fudud aad qaadato. Ahlucilmigaana arrintaa daraasayn kara oo soo kala saari jira. Qawaaciddu way farbeen, laakiin afartaa qaacido hadduu qofku qaato wax badan baa nabadgeli, wax badan baa nabadgeli. Maslaxada caamka in midda khaaska laga hormariyo, mafsadada in laga hormarka meeshii ay wanaagaad ka helin, dhibka inaad maaragtay aad difaacid, labada dhibaato midda sahlan inaad qaadatid iyo wixii lamidka ah. Alictibaaru bimaali umuur, arrimaha aad samaynaysa natiijadeeda waxa ka ratimi doona. Qawaacid noocaasa ahlucilmiga daraasa yay dhigaan, way fara badan yihiin qawaacid noocaasi daraasa yay dhigaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan baranno oo tallaabooyinka aan qaadeen iyo taariikhdeeda. Waxaan kusoo khatimayaa, taariikhda lagama faa'iidaysto waxa la yidhaahdo xalaal iyo xaraam, cibro yaa laga faa'iidaysaa. Factabiruu yaa ulul absaar, qur-aankeena in badan baad ku arag, war dadka cuquusha lahu ku cibri qaatay arrintaas. Marka ikhwati fillah, jacayl aanu jecelahay taariikhda akhriskeeda ma jire, waxaa weeye saan ugu cibri qaadan. War haddaan muslimiin aan nahay, wacyigeenna waa inaan dib ugu noqo. Miyirkeenni ma joogo. Meel kasta oo aanu joognaba fawdo iyo orod iyo burbur iyo khasaaro maalin maalin kadib. Goormaa la caqliyaysan? Goormaa wax la fahmi? Goormaa ummadda loo maarata loo naxariisan? War adiga maslaxadaada maslaxada ummadda ka weyn. Waxaa kaloo liyahay haddaad aragto qof hadduu is yidhahdo anaa xaqa ku taagan, waxa kaloo dhan way wada khaldan yihin, waxaa weye qofka mutaham weeyaan, aniga ayaa saxsan, inta kaloo dhanna waa ebergo. Waa lagaa da'weyn, waa lagaa cilmi badan yahay, waa lagaa diin jecel yahay, wixii oo dhan baa cagta intaad ku dhufataa tiri aniga waxa kaloo dhan waa ka kaawe. Waa khasaare wey, waa bidaayat alfitna wey, fitanta dhibaatada madaxdeeda wey. Qofku inuu mutaham asagoo istoomaa fiican, inuu u cilmi yar yahay, inuu u caqli yar yahay, in laga cibaado badan yahay, in laga khayr badan yahay, arrin laga sadaqa badan yahay, inuu istuhmaa la rabaa. Laakiin hadduu asagoo markasul awal isdhigo, war maxaa jira u dhaho, dadkii kale uu wax ka sheega, bannaanku iska soo dhigay. Soo minaara Soomaalida, wa ana awalu minhum baan ka mid ah. Soomaalida bulu fiirsada, qof kastoo Soomaaliga Soomaalidu ayuu wax ka sheegi. Dadka Soomaalida dad aan la karaynin wey, nadaam may ogolo, waxan may ogolo, meesha taga way kharibaan. Wa anta minhum, adiga garaska ka mid baad soo moogid, kuwa wax fasaadinayaad ka mid. Mar haddaad adigu ictira Soomaalida sidaas wey, adigu bannaankaas ka dhigtay moogid. Hadduu laakiin yidhahdo inuu ayaga uu ka mid yahay isku xisaabo kuu sameeyo, meesha tagaan way kharibaan, hadal ma maqlaan, nadaam ma hoggaansamaan buu leeyahay. Adu maxaad ahayd? Soo garas maadahay adugu? Adu xaggeed ka timid? Soo Soomaali ma tid? Anta minhu weeyaane. Alxadiidu canii wa canka wey, aniga iyo adiga laga sheekeynaya, Soomaalida laga sheekeyn waa innaga wey. Soomaali meel ku maqan kama hadlayna, waa inteenna wey. Marka waxa wax kharibay adigaa ka mid oo anigaa ka mid, waxaan wax ogolayn labadeennaa ka mid, waxaan wax fasaadinaya innagaa ka mid ah. Marka iska jooji qofku hadduu mar yidhaahdo Soomaalidu ama sidaas wey, hadduu mar dhaho macnaheedu wuu iska bixiya asago, anu kuma jira wey, bannaankan ka taaganta. Laakiin hadduu asagoo awal iska dhigi lahaa waxay balaayo ka dhacday waa aniga hadduu dhihi lahaa, cilmi yari iyo caqli yari iyo cibaado yari iyo sadaqa yari baan ummadda ku baabi'iyey hadduu dhihi lahaa, waxaa weeyaan oo dib iskula xisaabtami lahaa, ceebaha dad kale musa arkeen. Laakiin markaad adugu ceebka saliima iska dhigtay, dadkii kalena toosh ku iftiimaysa, waa marka markaa wax halaagi weeyaan. Wax ku hor istaagi karaan cilmi laguma hor istaagi karo. Anaa wax yaqaanaad dhih oo waxba maqli maysa. Maa jaadalanii jaahilun ilaa qad ghalabanii buu Imaam Shaafici. Jaahil ilama doodo ilaa wayga qaalib noqdaa buu.
Wamaa jaadalanii caalimun ilaa qad qalabtuhu. Caalimni lama doodo ilaa waan ka reeyaa. Jaahilku muxuu yahay? Maantoo dhan haddaan aayad xadiidka mabu garanayo, maba fahmayo. Markaas wuxuu dhihi xagga iga dhig haye, wuu soo socdaa, maba fahmaya. Marka wuxuu yidhi markii dambe waan iska aamusi. Marka hadalkiisi waa inaad raacday, aayad kasta keen, xadiid kasta, qur-aankao dhan baan aqaanaya, kaa akhrisan ba ka adag bale sooma xaafid baan hayaa, weligaaba dugsi kuu dhiiban mayn, maxay ku ma. Marka wuxuu ninka jaahilka si kasta aayad iyo xadiid u keen ma uu fahmayo, meel bay oga dheganta. Unsur akhaakada, gar iyo gardara walaalkaa garab si ula taagan yahay. War waxaa ma jirtay balowkaadi. Laakiin nin caalim wuxuu yidhi ila doodo, markaan aayaddii iyo xadiidkii iyo fiqigu aan u keeno, wuu ogaan xujadii buu garanaya, xujadii baan ku ogi, wuu istaagi. Marka wasqaban wasqaban. Marka nin iska ordi oo xaalay baa kalmaqlan idiin sheegay. Marka inahaa la ashadu min alxarbi, marka lacag nin qaadanaya iyo dagaal ayadaa kasii khatarsan. Haddii ma waxba fahansiin kartaa kaas da wax kasta u keeni, waa dhibaato badan bay leedahay, dhibaato badan badan. Waxaa kaloo dhib keena, waqti waa la gaadhay, waxaan idinku soo khatimaya altacaamulu maca nusuusi infiraadan. Meelaha ugu khatarsan wey naska qur-aanka iyo axaadiidta inaa qof hadduu yidhahdo xabad xabad baan oogu dhaqmi, waa meelaha ugu dhibaato badan wey. Nas kasta sidiisaan u qaadan, nusuusta waa lasu keena, naska macnuhu ku tusinaya iyo kan macnuhu ku tusinaya intii lasu keenaa macnaha ay culimmadu ku fasireen baa la qaataa. For example, hadda haddaan soo qaadana, rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimkoo la caaya waa faasiqnimo, haddii la dilana waa gaalnimo. Sooma waad la booday? Marka waxaa tiri muslim baa maaragtay qofkii dilay wuu gaaloobaad. War maa hesaa barukaadi. Ilahina qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Mu'miniin buu Ilaahay iimaankii kamuusan rafcinin, labadii daa'ifa islaayeen labaduba Ilahay iimaan buu u sugay. Culimadu waxay ku jamciyeen muslimka dilkiisa laguma gaaloobay hadduusan qofka xalaashanin, laakiin kabaa'irta waaweyn buu ku jira. Hataa nusuusta saa aan isugu keenin, mid kastaba gees aad ula bood, takfiir baa iman oo guluw baa iman oo wax oo dhan iyo fasaad oo dhan baa iman. Waxyaabaha firqooyinka wada mar baa idiin soo sardin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Asbaabaha iyo qawaacidka qofka bidcada uu ugu dhaco mar baa idiin soo qori doona insha Allahu tacaala. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya biasma'ihi wa sifaatihi alculaa inuu xaqana tusiyo naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, inuu baatilkana tuso naguna irsaaqo ka fogaanshihiisa baatilka. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام.